Bismillahi raxmaan raxiim. Ciid wanaagsan, kusoo dhowaada warka duhurnimo ee idaacadda Kulmiye.
Madaxweynaha Soomaaliya ayaa masjidka Isbahaysiga Islaamka kula oogay salaada boqolaal shacabka Soomaaliyeed ka mid a.
Madaxda ugu sarreysa dalka oo shacabka Soomaaliyeed ugu hambalyeeyey maalinta koowaad ee Ciidulfitriga.
Sidee looga ciiday gobolada Soomaaliyeed maalinta koowaad ee Ciidulfitriga?
Soomaalida ku nool dalka Kenya oo maanta si weyn u xusay maalinta koowaad ee munaasabadda Ciidulfitriga.
Masjidka Xaaji Maxamed Qaaje oo sanadkii ugu horreeyey looga oogay salaada ciidda. Hor wanaagsan, maalin wanaagsan iyo ciid wanaagsan. Kusoo dhowaada warka duhurnimo ee Raadiyo Kulmiye.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo masjidka Isbaheysiga Islaamka kula oogay boqolaal ka mid ah shacabka Soomaaliyeed. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya wariye Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Inta badan dalalka Islaamka ayaa maanta waxaa u bilowday dabaaldega maalinta koowaad ee Ciidulfidriga, kadib markii ay shalay ay buuxiyeen 30-ka bisha Ramadaan. Isku soo baxyo iyo munaasabado lagu weyneynayo farxadda maalinta koowaad ee Ciidulfidriga ayaa ka dhacay wadamo kala duwan oo dunida Islaamka ah, iyadoona fagaarayaasha iyo masaajida laga oogay salaada ciidda. Soomaaliya ayaa ka mid ah wadamada sida isku midka looga ciida maanta, waxaana magaalooyinka iyo deegaanada kala duwan ka dhacay munaasabadaha farxadeed ee lagu maamuusayo Ciidulfidriga. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa masaajidka Isbaheysiga Islaamka kula oogay salaada ciidda kumanaan ka mid ah shacabka Soomaaliyeed, mas-uuliyiinta iyo howlwadeenno ka tirsan dowladda. Madaxweynaha ayaa ugu hambaliyey dhammaan muslimiinta meel kasta ay joogaan, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, munaasabadda barakeysan ee Ciidulfidriga.
Idinku inaad dulqaad yar iyo dadaal iyo kelmadda saxda ah. War haddaad hadlaysa wax fiican dheh, haddaadan wax fiican oo tira aadan haynin iska aamus. Waa tii muxuu ahay xadiidku ahaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaan rabnaa walaalayaal, Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed qalbigooda iyo dhagooda wax fiican ha loo sheego, indhahoodana intii aan kari karno wax fiican ha la tuso. Haddii Alla yidhaah, dowladnimada Soomaaliya waa dhowdahay, wax yaraa inoo dhiman. Khawaarijtaas hore iska saarno oo khayraadka dalkeenna uu leeyahay aan ka faa'iidaysano. Haddii aanan khawaarijta meel iska saarin, khayraadka dalkeenna uu leeyahay kama faa'iidaysan. Dalkan waa dal hodan ah, Ilaahay uu muxuu nimco siiyey dhinac walba, bad iyo bari, bad iyo beer iyo bar intaba qani ka ah waaye. Laakiin nimanka khawaarijta ammaan darrada nagu hayo iyo qaarkeen iska muxuu ahaay waxay, walaalayaal, Soomaalidu waxay ku maamaado xigmad ah: xasuustaa ma xariisho. War shalay haddii midi uu xoogaa yar ku istaagay, iska cafin. Waad nooshahay, waad socotaa, waxba kaama hadlaysna, sharaf iyo karaamaad leedahay, ayaa ku dhowray. Inaad qalbigaaga intaa yartaa ka bixin weydo dhibaatada iyo xanuunka iyo murugada, waxaa la yidhaah lama iloobi kara, laakiin waa la cafi karaa. Aan iscafinno walaalayaal, aan isu dulqaadanno insha Allahu tacaala. Waxaa noo dhimanna waa baryo koobanoo yar, waana guulaysanaynaa Ilaahay idinkiisa. Aad iyo aad ayaan mar kale iyo mar kale ciid mubaarak u leeyahay dadka Soomaaliyeed, ciid wanaagsan, kulla caamin wa antum bikhayr. Ciiddan iyo ciidda kale oo fara badan nabad iyo barwaaqo iyo nimco Allah nagu gaarsiiye ayaan leenahay. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.
Ciidulfidriga ayaa ka mid ah ciidaha farxadeed ee diiniga ah, waana ciid la dabaaldego markay dhammaato bisha soon oo muslimiinta caalamka ay gutaan acmaasha Alle ee bisha barakeysan ee Ramadaan.